Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray buugga ardayga iyo hagaha macalinka dugsiyada hoose ee Puntland. Munaasabada oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Tababarada Macalimiinta Puntland ee GTEC waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Cali Faarax, macalimiin, hay-adaha daneeya waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa horey u magacowday guddi imtixaan ka qaada khuburada qoraysa buuggan, iyadoo imtixaan laga qaaday ku dhowaad 500 oo qoraayaal ah, si khuburada qoraysa buuggan ardayga iyo hagaha macalinka ee dugsiyada hoose ee Puntland ugu yimaadaan aqoontooda. Buugga ardayga iyo hagaha macalinka ayaana looga gol leeyahay in lasoo saaro manhaj tayo leh, kaas oo la daabici doono gudaha sanadkan, lana gaarsiin doono guud ahaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Puntland, si kor loogu qaado tayada waxbarashada ee Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cali Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey buuggan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waana farxad weyn iyo guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer Puntland in maantay loo gudbo madbacad ay dowladdu leedahay iyo manhaj dowladdu ay leedahay, labadaba in la hirgeliyo, si arday walba uu xaq u helo buuggii wax ka baran lahaa, macallin walbana uu helo buuggii wax ku dhigi lahaa. Halkaana waxaa ka mid ah wax fadhiyo macallimiin iyaguna ka qayb qaadan doona hawshaas. Mirihii la sugaayay waa yimaadeen. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay noqoto tani waddadii ugu horreysay oo aan maro ay soo baxdo waxbarasho taya leh oo ay ku faanaan dadka reer Puntland.
Qaar ka mid a madaxda dowladda, wakiilo ka socday hay-adaha dowladda kala shaqeeya arrimaha waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in daahfurka buuggani uu guul u yahay dugsiyada hoose ee Puntland.
Waxbarashadu waa tiirarka koowaad ee bulshada, waa meelaha aada loogu baahan yahay in la tayeeyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada howlwadeenadeeda oo ay horeeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo tiimka kale oo aan rag badan oo aan aqaano, oo ah run ahaantii asset fiican oo ay Puntland leedahay. Runtii waxbarashada Puntland way hana qaaday, waynu ognahay. Soomaaliya marka la eego waa meesha keliya ee waxbarashadeedu tayeysan tahay, waa meesha keliya ee waxbarashadeeda la isku hadlayn karo. Waxaan kaloo bogaadinayaa habkii loo maamulay, horena loogu maamulayay imtixaanadii centralizedka ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare.
I'm also very happy to say that the donors of the Global Partnership for Education have generously made an additional $8.8 million available to Puntland as a kind of top up to the current grants.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuusan dalku horumar gaareen ilaa ay horumar samayso waxbarashada Puntland, isaga oo ballan qaaday in wasaaraddu ay diyaarin doonto buugaag kale oo noocan ah.
Runtii haddii aynaan helin qaab noocaasa oo loo tayeeyo waxbarashada dalka, madaxweynahana tubihiisii ka mid ah, dalkani horumar gaari maayo. Waxaan ku dadaalaynaa raggan hadda qoraya 24-ka isku jira khubarada iyo qorayaasha qalinkooda dhigi maayaan. Hadday iyagu ka faraxashaanna waxaan ku xijinaynaa dugsiga dhexe, fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Waxaa ballan naga ah, sida agaasimaha iyo raggii halkan joogay ahaayeen, annagu inaanu ismiisaanno hadday dantu nagu kalifto, inaanu ismiisaanno. Bulshada reer Puntland waxay ku khasban yihiin inay helaan waxbarasho tayaysan, waxay ku khasban yihiin ubadkooda inay u helaan meesha ay wax ka baran lahaayeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ahaa asaasayaashii waxbarashada Puntland, ayaa xusay qaabka ay xukuumaddiisu ula macaamili doonto waxbarashada Puntland oo hadda lagu tilmaamo tan ugu wanaagsan deegaanada Soomaalida.
Waxaad ogtihiin ummad walba oo meel jirta oo horumar ka sheekaynaysa, waxa la horumarinayo waa aadanaha. Aadanuhu hadduusan hormarin ama bini aadamku uusan hormarin, guryaha la dhisay iyo waxyaabaha kaleeto ee dadku mararka qaarkood physicalka ay horumarku u yaqaanaan horumar noqon maayo. Waxaa Puntland ay uga duwan tahay deegaanada kaleeto waa horumar bulshadeeda muddo dheer la soo gelinayo. Mar walba waxay lahayd hannaan ismaamul iyo hannaan tacliimeed. Hanaankii ismaamul iyo hanaankii tacliimeed ee hore jiri jira waa midka maanta mirihiisa la guranayo.
Casriga maanta jooga waxaa la rabaa wax tangible oo la taaban karo oo qofku noloshiisana uu wax uga bedeli karo, ummaddiisana uu wax bedeli karo. Marka waxaan u baahannahay dadka macallimiinta textbook qoraya, inkastoo hadda guidelines-kii iyo manhajkii ay raaci lahayd uu qoran yahay, laakiin haddana inay suuragal noqoto additional in lagu daro maado dheeraad ah oo runtii saldhig u ah maraaxisha kala duwan skillska ee marxalad walba ay u baahantahay. Waxaan u baahannahay inaan helno arday ka qayb qaadata geedi socodka ummadda ay ugu jirto inay nolol karaamale ku noolaato.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.